Diinika, diintaadana halis baad ugu jirtaa. Fakun, waxaad ahataa, maca jamaacati almuslimiina, muslimiinta macooda ahow, wa maca imaami lmuslimiina, muslimiinta imaamkooda macooda ahow. Walaa tashuda canhum, dhinaca uga bixin weeye, dhinaca uga bixin. Xoolaha waxaa jira qaar la yidhaha baaldaaq. Xooluhu markay saag yihiin neef dhinac mar ah oo had iyo jeer dhinac mar ah, hada kaasuu inta badan waraabuu dilaa, soo ma? Kaasuu dilaa inta badan. Wa ama aladii yakhruju can jamaacati ka baxaya, wa can samci wadaacati ka baxaya, fahada qad khalaca, wuxuu siibay rabqata alislaami, islaamka mareegtiisiibuu min cunuqihi ka siibay, kama fi lxadiidi su ku sugnayd. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kale, man faaraqa aljamaacata, jamaacada qofkii faaruqa shibran taako oo famaata dhinta, famiitatu jaahiliyatu weeyaan, maytadiisu waa jaahili weeye oo waa mid oo mataqaanaa aan madaxtinimo aan isagoon lahayn uu dhintay weeye. Fayajibu cala lmuslimi, waxaa waajib ku ah an yakuuna maca almuslimiina, muslimiinta macooda inuu ahaado, oo walaa yashuda canhum, uusan ka gaar noqonin. An yakuuna macahum, macooda inuu ahaado wey, bibadanihi, badankiisa, oo badankiisa uu kula joogo. Wa yakuuna macahum, macaisa inuu ahaado wey, bira'yi, ra'yigiisa uu kula joogo, iyo wa qawlihi, qowlkiisa, iyo wa ficlihi, ficilkiisa, intaba inuu muslimiinta kula joogo ayaa la rabaa. Ama an yakuuna macahum, macooda inuu ahaado bibadanihi, inuu laakiin ayaga badanka kula joogo, walaakinahu yukhaalifuhum, uu khilaafaya, fii ra'yi, xagga ra'yigu kaga duwan yahay, bian yakuuna lahu, waa inuu ahaado ra'yun aakhara, ra'yi kale, fahada laa yajuuzu. Waa sida munaafiqiinta ay samayn jireen oo kale. Wa ashaddu min dalika, kaa waxaa ka daran, idaa xamala silaaxa cala almuslimiina, muslimiinta markuu hub usoo xambaarsado oo hub usoo qaato oo muslimiinta inuu ku laayo uu ku talagalo. Faidaa xamala, fainahu qofkaas idaa xamala, hadduu xambaaro asilaaxa, hub muslimiinta usoo xambaaro, faqad naqada albaycata, baycadii waa jebiyey, baycadii muslimiinta uu la galay, imaamka uu la galay waa jebiyey. Wa kharaja can jamaacati lmuslimiina, waa ka baxay, ay saara wuxuu ahday min alkhawaariji, nimanka khawaarijta la yidhahdo ku darsamay. Fayajibu, waxaa waajibahaya, qitaaluhu in lala dagaalamo, walaqdu calaa yadihi, gacantiisa in la qabto ayaa waajib noqonaysa. Ama idaa ra'aa hadduu arko, ama idaa ra'aa hadduu ra'yeynhayo ra'y alkhawaarij, fikirka khawaarij buu qabaa, wa sawabahu, ay la ficnaato, fikirkaas uu la ficnaado, laakinahu lam yaxmil asilaaxa, hub uusan qaadanin, fahada yukafa canhu, qofkaa waa laga reebtoomaayo, waxba la dhihi maayo, la dili maayo, walaakinahu yuctabar, waxaa loo tixgelinayaa min alkhawaariji, khawaarijti baa loo tixgelinaya. Ninkan kadi muxuu ahaa muslimiinta, yani wuxuu qabaa ra'yiga khawaarij buu qabaa, laakiin muslimiintii hub uma soo qaadanaya, lama dagaalamahayo, lama dagaalamayo. Ninka isagaa waxba la yeeli maayo, faraha laga qaadahaya, laakiin maxaa lagu tixgelinaya, lagu shaabadaynhayaa? Inuu khaariji yahay baa lagu ictibaarinaya, leanna ra'yigoodaa la quman, arrintoodaa la quman, waxoodaa dhan baa la quman, waxoodii buu la shaxshax yahay. Marka kaas waxaa la dhihi waa khaariji, laakiin mid lala dagaalamahayo iyo mid muxuu aha wax la yeelay toona maaha. Walakinahu yuctabar, waxaa loo tixgelinaya min alkhawaarij inuu yahay. Fainahu man faaraqa jamaacata, jamaacada qofkii faaruqa qiida shibrin, taaka qadarkeed, faqad khalaca, waa ka siibtay ribqata alislaami, islaamka mareegtiisii, min cunuqihi buu ka siibay, ilaa an yarjica, inuu soo noqdo mooye, ay ilaa an yatuuba ila Allahi, ilaa inuu toobadkooda mooye. Hada fatxu majaalin, furid la furo weeye. Hada fatxu majaalin, wada la furo weeye, liman sawalat lahu nafsuhu, qofkii ay naftiisu u qurxisay, aw zayana lahu ducaatu dalaali, dadka baadida dadka u yeedhaya ay u qurxiyeen, alkhuruuja ku bixitaan, alkhuruuja ka bixitaan can jamaacati, jamacada laga baxo. Oo fallahu jala wacala, fallahu jala, fallahu alle jacala wuxuu yahay lahu isaga fursata an yatuuba, inuu toobad keeno ayuu ilahay fursad u siiyey, oo wayarjica uu soo noqdo. Waman taaba taaba allahu calayhi, qofkii toobad keena ilaahay waa ka tooba aqbalhayaa. Alkhaamisatu, tii shanaad, waman dacaa bidacwa aljaahiliyati, waman dacaa, qofkii u yeedha, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliya dacwadiisii, fainahu min jutaa jahannama, jahannama qoryaheeda weeyaan, ama jahannama jamaacadeeda weeyaan. Alwaajibu cala lmuslimi, qofka muslimka waxaa waajib ku ah an yatabara'a, inuu ka beri noqdo, min umuuri jaahiliyati, jaahiliyada umuurteedii, walaa yatashabaha biahli jaahiliyati, usan isku shabihin, lianna aljaahiliyata, jaahiliyadu, kufrun, gaalnimo weeye, iyo wadalaal baadi. Falaa yatakhallaqu, ka akhlaaq yeelan mahayo, biakhlaaqi ahli jaahiliyati. Waaljaahiliyatu, jaahiliyadii, hiya maa kaana qabla bictati nabiyi, nabiga wixii ka horreeyey wixii ahaa weeyaan. Faman xamalathu, qofkay ku xambaarto, annakhwatu, xamaasadu, waalcasabiyatu, casabinimadu, calaa mufaaraqati aljamaacati, jamaacada ka bixitaankeeda, fa huwa calaa khaslatin min khisaali aljaahiliyati, jaahiliyada calaamaadkeedii ayuu ninkaasi uu wataa weeyaan. Khisaal jamaacati, khisaal jaahiliyati ayuu qofka isaga ayuu ku sugan yahay. Haadihi hiya aljaahiliyatu, jaahiliyadii weeye. Haadihi hiya aljaahiliyatu, taas waa jaahiliyadii. Uma lamaa bucisa, markii lasoo diray rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, zaalat aljaahiliyatu, jaahiliyada way zuushay, alcaamatu, tii caamkeed baa zuushay. Wa jaaa alcilmu, cilmigii baa yimid, walqur'aanu, qur'aankii baa yimid, wasunatu, sunadii baa timid. Fazaalat aljaahiliyatu alcaamatu, jaahiliyada caamada way zuushay. Walilahi alxamdu, ilahay baa mahad kale. Laakin Qad yabqaa inuu baaqi naqdaa dhici karta hunaaka meesha jaahiliyaatun jaahiliyaat fii bacdi alashkhaas, dad gaar ah inay jaahiliyadii ku baaqi noqoto ayaa dhici karta, oo bacdi albuldaani magaalooyin gaara inay baaqi ku noqoto jaahiliyadii, magaalo dhan inay jaahiliyadu baaqi ku tahay, ow fii bacdi alqabaa'il qabaaisha qaarkood inay jaahiliyadu ku baaqi tahay. Oo faljaahiliyatu jaahiliyada alcaamatu ee caamada ahayd zaalat bilislaami islaamkay ku zuushay, walilaahi alxamdu. Walihada qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu idhi: arbacun fii ummatii min ahli jaahiliyati, afar arrimood ummadada dhexdooda waxay ku tahay jaahiliyad, laa yatrukuunahuna kama tegahayaan. Alfaqru bilaxsaabi, xasabka oo lagu faano, qoys wanaagga, qoyska wanaagsan, aabbaha iyo awowayaasha iyo waxay samayn jireen fiicnaa ood ku faanto, ka tegi mahayaan. Wadacnu bilansaabi, nasabka dadka oo la duro wax laga sheega ka tegi mahayaan. Walistisqaau binujuumi kama tegahayaan, iyo wanayaaxatu cala almeyiti, meydka lagu dul baroorto. Faman facala shayan min hadihi alkhisaali, khisaasha iyadaa qofkii shay ka mida sameeya, faqad facala shayan min aljaahiliyati, shay jaahiliyada kamiduu sameeyey, ee yakuunu wuxuu ahaanaya fiihi isaga dhexdiisa jaahiliyatu ba ahaanaysa. Walamaa cayara markuu ceebeeyey axadu saxaabati, saxaabada midkood, akhan lahu, mid isaga walaalkiisa oo biummihi markuu ku ceebeeyey, biummihi markuu ku ceebeeyey oo faqaala lahu uu yidhi: yabna sawdaa, ina hooye madow markuu ku yidhi, faqaala lahu rasul lah yidhi sala allahu alayh wasalam: acayartahu biummihi, ma hooyad baad ku ceebaysay? Inaka adigu imru'un baa tahay fiika jaahiliyatun, qof waxaa tahay ay jaahiliya ku sugan tahay baa tahay buu ku yidhi. Nin saxaabi oo saxaabi jaliila ayaa markuu ereygaa yidhi buu nabigu wuxuu ku yidhi: inaka adigu imru'un fiika jaahiliyatun. Marka shaksi gaar ah way ahaan kartaa jaahiliyadu, way ku sugnaan kartaa. Yacni wuxuu jeedaa fiika sifatu min sifaati aljaahiliyati baa ku sugan. Falfaqru faankii bilaxsaabi lagu faano, wadacnu bilasaabi la duro, walistisqaau binujuumi lagu roob doono, iyo wanayaaxatu cala almayiti, meydkii oo lagu dulbaroorto, haadaa kulluhaa, haadihi kulluhaa dhammaanteed min umuuri aljaahiliyati bay ka mid tahay. Fayajibu waxaa waajiba cala almuslimiina, muslimiinta waxaa waajib ku ah an yatrukuuha, inay ka tagaan arrimaha afarta. Wakadalika alcasabiyatu alqabaliyatu, casabiyadii qabiilka ku dhisnayd iyadana inay ka tagaan. Alcasabiyatu alqabaliyatu an yatacasaba waa inuu u xaq diido alinsaanu insaanku liqabiilatihi, qabiiladiisa inuu u xaq diido weeyaan, oo qabiilkiisii uu ku dheganaado, oo hadday khaldan yihiin iyo hadday wanaagsan yihiinba. Falmuslimuuna muslimiintu kaljasad alwaaxidi, muslimiintu waa hal jid oo kaleeto. Laysa hunaaka ma ahaanin farqun farqi bayna muslimin wa aakhara, muslim iyo muslim kale wax farqoo udhexeeyaa ma jiro. Walaa yatamayazu bacduhum can bacdin binasabin walaa bixasabin, midkoodna midka kale kagama soocmahayo nasab iyo xasab toona. Kulluhum muslimuuna waa muslimiin, wahum yadun waaxidatun waa hal gacana, wa binaaun wa bunyaanun waaxidun waa hal dhismo, wa xasabuhum xasabkooduna waaxid mid keliyata wey, sharaftooduna waa mid keliyata. Falaa yatacasabu axadun, qofna yuusan u tacasubin liqabiilatihi, qabiiladiisi yuusan u tacasubin, anuu ree hebel baan ahay, ree hebel wixii xumeeyana wuu xumeeya, wixii fiicneeyana wuu fiicneeya yuusan dhihin. Ow lira'iisihi, madaxdiisa yuusan u tacasubin ousan dhihin madaxdeeda ninkuu soo dhawaada anigana wuu isoo dhawaaday. Ow lishaykhihi, shaykhiisii yuusan maarata u tacasubin oo uusan dhahin sheekhayga muxuu ahaa waardiyaan ka haynayaayo, hadduu khalad galay iyo hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay iyo haddii walbaba sheekhayga baan anigu waardiyanaya u yidhahdo. Haadihi min umuuri jaahiliyati, jaahiliga umuurtiisii weeyaan. Ama almuminu qofka muminkaa fa inahu yarjicu ila alxaqi, xaqu usoo noqonaya mahmaa kaana, xaqaas meel kale meel kasta uu joogaba. Wayaqbalu alxaqa, xaqa ayuu aqbalhayaa maca man kaana, qofka xaqa ku taagan buu maciisa ahanaya. Wayanqaadu lahu, xaqii buu u hogaansamhayaa, sawaaun kaana alxaqu xaqu ahaya maca ra'iisihi, hadduu ra'iiskaaga maciis xaqu yahay, haa sax weeye, aw maca qabiilatihi haddii uu yahay qabiilada maceeda hadduu xaqu yahay, aw jamaacatihi jamaacatiisa maceeda hadduu yahay, aw maca gayrihim kuwa kayrkood hadduu yaho min almuslimiina muslimiinta kalea hadduu xaqi yahay, ra'iiskaaga iyo qabiilkaaga iyo jamaacadaada waad ka tegaysaa, xaqu meeshu jiro baad aadaysaa. Wa fii ixda alghazawaat, duulaamadii nabiga qaarkood, tashaajara waxaa murmay shaksun min alansaari maca shaksin min almuhaajiriina, faqtatalaa way dagaalameen, yacni tadaarabaa way isgaraaceen weeye. Faqaala almuhaajiriyu baa wuxuu yihi: yaa lalmuhaajiriin, alla muhaajiriiney. Wa qaala alansaariyu: yaa lalansaar. Fasamica anabiyu dalika sala allahu alayh wasalam faqaala wuxuu yihi: abidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum, ma anigoo idin dhex jooga ayaad jaahiliye isugu dhawaaqanaysaan? Dacuuhaa ka taga, fa inahaa muntinatu, waa mid urayse. Inaad tidhahdo tallaa yaa reebalaay way uraysaa, waa qarmuun waay. Ko falaa yajuuzu ma banaan lilinsaani insaanka an yatacasaba liqabiilati, qabiiladiisa inuu u tacasubo, aw yaxtamiya biqabiilati, qabiiladiisa inuu u ficiloodo khaasatan si gaara, bal yaxtamiy wuxuu u ficloonayaa bilmuslimiina muslimiintii cumuuman si guud ahaan. Faanabiyu sala allahu alayhi wasalam cadda haadihi dacwa, dacwada iyada wuxuu ku tiriyey min amri aljaahiliyati. Wallahu jala wacala yaquulu wuxuu leeyahay: Linisaai rasuuli, rasuulka haweenkiisa wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ee Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay subxaanah: yadunnuuna waxay maleeyeen billaahi alle hayra alxaqi, si aan xaq ahayn bay maleeyeen. Zanna aljaahiliyati, dannigii jaahiliga ayay alla maleeyeenoo Ilaahay inuusan u gargaaraynin adoon nabigiisa iyo asxaabada iyo mu'miniinta inuusan u gargaaraynin ayay maleeyeen. Taasna waa mala xun. Id jacala aladiina kafaruu, id wakti bay maleeyeen, jacala, id jacala mar ay yeeleen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim, id wakti jacala uu yeelay dheh aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda alxamiyata uu yeelay ficilo xamiyata aljaahiliyati uu yeelay xamiyat aljaahiliya. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu soo cumraystay cumrat alxudaybiya, nimankii reer Quraysheed ee Maka joogay waxay ugu diideen, waxay ahayd nala dhihi mahayo Maxamed wuu muquuniyey Quraysh, wuu muquuniyey, wuu ka adkaaday. Intuu aayar soo baxay buu kacbadii intuu iska dawaafay ayuu haddana iska noqday, nala dhihi mahayo, way cabsadeen, nala dhihi mahayo. Arrintaas iyada abay xamiyata aljaahiliyati ilahay qultooda xamiyat aljaahiliyati watabaraja xamiyat aljaahiliyati iyo watabaruj aljaahiliyati iyo wa dacwa aljaahiliyati iyo walqawmiyati alcarabiyati iyo wa xukmu aljaahiliyati. Qaala tacaala, ilahay wuxu uhi intaasoo dhan afa xukma aljaahiliyati yabquun, afa xukma aljaahiliyati, jaahiliga xukmigiisi miyey yabquuna dalbahayaan. Kulluhaa dhammaanteed marfuudatun tu la diiday weeye. Naxnu anagu muslimiina baan nahay, acazana allahu, ilaahay wuxuu nagu xoogeeyey oo nagu sharfay bilislaami, kama qaala amiiru lmuminiin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, siduu yidhi: naxnu ummatun, ummad baan nahay, acazana allahu, alla wuxuu nagu sharfay bilislaami, famahmaa ibtagaynaa, mar kasta oonu dalabno alciza, cizigii, bigayrihi, islaamka kayrkiis, adallana allahu, ilaahay waana dullaynhayaa. Falcizatu, cizadu iyo sharaftu, inamaa hiya bilislaami, islaamkay ku sugan tahay. Walilahi alcizatu, ilaahay bay ciza usugnaatay, walirasuulihi bay usugnaatay, walilmu'miniina, muminiinta bay usugnaatay, walaakina almunaafiqiina, munaafiqiinta, laa yaclamuuna, ma oga. Oo falcizatu lilahi walirasuuli walilmu'miniin. Hadihi hiya umuur, hadihi tani hiya umuuru ljaahiliyati weeye. Falwaajibu, waajibku waxaa weeye rafduhaa, caydhinteeda, ka tegitaankeeda, wa tarkuhaa, ka tegitaankeeda, walcibaadu calayha canha, ka fogaasho laga fogaado. Washaykhu, shaykhu, kamaa taclamuuna, saad ogtihiin, lahu risaalatun baa usugnaatay ismaha masaa'il jaahiliyati la yidhaahdo, risaalo masaa'il jaahiliya la yidhahdo ayuu sheekhu leeyahay. Dakara fiiha, wuxuu ku sheegay ciddata umuurin min umuuri jaahiliyati buu ku sheegay, litaxdiiri minha, kadigid uu uga digahayo. Fa fiihaa waxaaba ku sugan akthara min 100 mas'alatin aw akthara min 120 mas'alatan, wax ka badan, kulluhaa dhammaantood min masaa'il jaahiliyati ay ka mid yihiin. Yajibu, waxaa waajibhaya cala almuslimi, qofka muslimkaa, an yatajanabaha, inuu ka dheeraado, oo wayatajanaba hayraha, uu ka dheeraado, maca umuur min umuuri ljaahiliyati, wayatajanaba hayrahaayo min umuuri ljaahiliyati uu ka dheeraado. Qaala wuxuu yihi: waman dacaa, qofki u yeedha, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga dacwadiisa qofki u yeedha, fainahu min jutaa jahannama, jahannama jamaacadeeda weeyaan. Haadaa waciidun shadiidun, waa goodi adag weeyaan iyo hanjabaad iyo waxaa weeye guulguul waaye. Liannahu yakunu, wuxuu ahaanayaa, min ahli naar, naarta ehelkeedu noqonaya qofkii arrintaa u yeedha weeye, bisababi annahu dacaa, inuu u yeedhay, bidacwa aljaahiliyati, yaa ree hebelahay inuu yihi daraaddeed ayay u tahay yuu naaru galayaa waay. Walwaajibu ana almuslima, qofka muslimka, yadcuu bilislaami, islaamku u yeedhanhayaa. Qofka islaamku, muslimku wuxuu u yeedhanhayaa islaamka, laa bidacwa aljaahiliyati, dacwada jaahiliga maya, bedelku yaa ree hebela dhehaya, yaa islaamay buu dhahaya. Faqaala rajulun ba wuxuu uhi: ya rasuula Allah, wain sallaa wasaama, haba tukado, haba salaade, ha soome. Qaala wuxu uhi: wain sallaa wasaama, fadcuu, waxaad u yeedhaan, bidacwa Allahi, ilaahay yeedhitaankiisii, alladii kaasoo samaakum uu idinku magacaabay, almuslimiina isugu yeedha, iyo walmu'miniina cibaadallahi isugu yeedha. Waxaad isugu yeedhaan cibaadallaahi, almu'miniina, almuslimiina isugu yeedha. Ko yacni yakuunu, wuxuu ahaanhayaa, min jutaa jahannama buu ahaanhayaa qofkaasi. Wain sallaa wasaama ee yucadabu, waa la cadaabhayaa, bihadi lkhislati baa loo cadaabhayaa. Wlmu'minu, mu'minka, qad yucadabu, in la cadaabaa dhacda, fi naari, naarta lagu cadaabo. Qofka mu'minkaa in la cadaabaa dhici karta isagoo mu'mina, wain lam yakfur, yuusan gaalnimaba loo cadaabine, fainahu qad yucadabu, waa la cadaabhayaa, bikabiiratin fi nnaari, kabiire iyo dembi weyn oo ku dhacay baa loo cadaabi. Wa yukhraju minha, waa laga soo bixinaya, bacda dalika, markaa kadib waa laga soo bixinaya. Haadaakaas aydan fi lxasi guubaabo weeye calaa luzuumi aljamaacati, jamaacada laazimitaankeeda la isku gubaabinhayo. Man faaraqa aljamaacata, jamaacada qofkii faaruqa, qiida shibrin ay walow qaliilan, wax yarba haatee, aw adnaa mufaaraqatin liljamaacati, maata oo maata dhinta calaa haada ka walam yatub, isagoon toobad keenin. Wa haadaa fiihi, waxaa ku sugan fatxu majaalin, majaal in waddo in la furo, liman ibtuliya bishayin, qof lagu ibtileeyo shay oo min ashuduudaati, khilaafaadka iyo bixitaanka laga baxo dadka muslimiinta, iyo walmukhaalafaati, mukhaalafaadka.
Bian yatuuba, inuu toobad keeno ayaa loo furaya qabla almowti, intuusan dhiman horteed. Amaa idaa maata, hadduu dhinto, qabla an yatuuba, intuusan toobad keenin hadduu dhinto, fa inahu yamuutu miitatan jaahiliyatan buu ku dhimanayaa. Yacni yamuutu, waa dhimanayaa, wa macahu khaslatun min khisaali jaahiliyati, isaga ay ku sugan tahay khislo oo jaahiligii ka mid ah. Haada kaasi fi lqisati, qisadii weeye, allatii taasoo dukirada sheegay saabiqan fii ixda alghazawaati lagu sheegay, lamaa iqtatala, markay dagaalameen, shaabani, laba dhalinyaro ah, axadumaa min almuhaajiriin uu ka mid yahay, walaakharu kalena min alansaari, wa kullu minhumaana dacaa uu u yeedhay jamaacatahu, jamaacadiisii. Falmuhaajiriina muhaajiriintii, falmuhaajiriyu, kii muhaajiriga ahaa, dacaa wuxuu u yeedhay almuhaajiriina buu u yeedhay, walansaariyu, ansaarigina dacaa wuxuu yeedhay alansaariya buu u yeedhay. Wa hada min dacwa aljaahiliyati, jaahiliga dacwadoodii habar wacashadoodii weeye. Wa haaulaai kuwaasu muslimiin weeye. Laa yajuuzu, ma banaana, an yadcuwa inuu u dhawaaqo. Laa yajuuzu, ma banaana, an yadcuu inay u yeedhaan bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga dacwadiis inay u yeedhaan ma banaana. Qaala Abulcabaas, Abalcabaas wuxuu yidhi, Shaykhulislaam Ibna Taymiya raximah llahu tacaala, mubayinan, isagoo caddaynaya, maa hiya aljaahiliyatu, waxay tahay aljaahiliyatu, jaahiliyadu kulu maa kharaja can alislaami, wax kastoo islaamka ka baxa iyo walqur'aan, qur'aan ka baxa. Oo falwaajibu cala almuslimi, muslim waxaa waajib ku ah an yantasiba ila alislaami, islaamka inuu isxijisiiyo, islaamka inuu isxijisiiyo oo islaamka uu sheegto, walqur'aani, qur'aanka uu sheegto. Walaa yantasiba, uusan u nisba sheeganin, ila alqabiilati, qabiila fulan, aw ilbaladi, balad fulan, min balad, min baabi alxamiyati, inuu xamiyo darteed iyo ficilo uu qabiilkiisa iyo beledkaa uu ficloonayo inuusan u sheeganin. Ama inuu yani inuu deegaan u yahay meesha iyada hadduu sheegtay dhima laha. Walaa yantasiba ila alqabiilati aw ilbaladi min baabi alxamiyati iyo waliftikhaar uu ku faanahayo. Falaa yajuuzu, ma banaana, an yactaza, inuu u dhawaaqdo, bilqabaliyati, bal yactazu, wuxuu u dhawaaqanayaa, bilislaami, islaamku u dhawaaqanhayaa, uu isku sharsinhayaa. Walaa yactazu bilbaladi. Fabilaadu lmuslimiina, muslimiinta bilaadoodu, kulluhaa dhammaanteed, sawaaun, waa isku mid. Laa maziyata libacdiha calaa bacdin, qaar qaar ka fiican ma jiro, ilaa maa mayazaha Allahu, ilaahay wuxuu soocay mooye, can gayriha, ka Makata walmadiinata. Amaa baqiyatu bilaadi lmuslimiina, muslimiinta kale bilaadkoodu, fa kulluhaa sawaaun, waa kuwo mid ah, sawaaun kaanad ha ahaato fi lmashriqi aw fi lmagribi, ama maqrib ha ku taalo ama ha ku taalo mashriqa, waa isku mid dhulka muslimiintu. Wakadalika laa yactadu lmuslimu, muslimku ma tirsanayo, binasabi, laa yactadu almuslimu binnasabi aw bilbaladi aw biljinsi, iskuma tirinhayo oo ma tirsanayo, ma sheeganhayo yani, oo iskuma faaninhayo nasab iyo beled iyo jinsi. Fayaquulu, ma dhahayo marka uu yani uu ictisaazahayo, ana carabiyun, anuu carabi baan ahay, wa anta cajamiyun, adigu laakin cajami baa tahay, maxaad sheegi? Hada laa yajuuz, ma banaana, maadaama alaakharu musliman, maadaama labada qof muslimiin yihiin, inaad saa ku tirahda kama mudna weeye. Fa huwa akuuka weeye. Inama almu'minuuna ikhwatun, Ilaahay wuxuu yihi dadka mu'miniintu waa walaalo. Carabuhum wacajamuhum, carabun wacajamun, jinnun wa insun, kulluhum ikhwatun biliimaani walislaami ayay ku yahay. Aw madhabun, madhab ku baxa, qofkii madhab ku baxa oo min madaahib alculamaai, culimada madhabtooda ka baxa ka mid ah. Aniga madhabkan baan ahayo, aniga madhab fulaan baan ahayo, madhab fulaan waxba kama dhegaysanayo inuu dhaho mar. Aw madhabun uu ka baxo oo min madaahib alculamaai, culimada, kalxanafiyi walmaalikiyi washaaficiyi walxambaliyi wadaahiriyi iyo wagayriha. Laa yajuuz, ma banaana, an natacasaba, inaan u tacasubno lahaa iyada. Inamaa na'khudu, waan qaadanaynaa, bidaliili, mar kastaba daliilka baan qaadanaynaa. Maa waafaqa daliil, daliilka wixii waafaqa, akhadnaa bihi, waan qaadanaynaa. Sawaaun kaana qawla imaamina, imaamkeenna qowlkiisa ha ahaato oo madhabkaan haysana imaamkiisa qowlkiisa aan qaadano, aw qawla gayrihi ha ahaadee, xaqi baan qaadanaynaa. Wa kullu lculamaai, culimada kulligood, a'imatun, a'ima weeye. Walilahi alxamdu, ilahi mahadle. Kullu culamaai ahli sunnati a'imatun, ahlu sunnaha culimadooda kulligood a'imo waaye. Fa Abuu Xaniifata, Abu Xaniifa, imaamun lanaa, waa imaamkanaga. Washaaficiyu wa maalikiyun wa Axmeduna a'imatun lanaa, waa a'imadanadii. Laa natafaraqu, kuma kala tegayno, ana xanafiyun wa anta xambaliyun, inaad adigu xanafi tahay anigana aan xambali ahay, kuma kala tegayno. Wakada wakada, saas oo kale. Naxnu natabicu, waxaan raacaynaa, addaliila baan raacaynaa. Idaa laaxa, hadduu uu bidhaamo, lanaa anaga, addaliilu, daliilku hadduu noo muuqdo, sawaaun kaana maca imaamii aw maca imaamika, fahuwa almutabacu, xaqi weeye midka la raacayo. Walaa natacasabu, ma u tacasubayno oo yani isma xijisiinayno, lira'yi imaamin, imaam ra'yigiisa, aw madhabi imaamin, imaam madhabkiisa, bal natamasaku bilxaqi, xaggaan qabsanaynaa. Aw dariiqatin, dariiqa uu kaga baxo shaygii xaqa ahaa uu dariiqi kaga baxo, aw dariiqatin uu kaga baxo. Yani kulu maa kharaja min dacwa alislaami, wixii ka baxay dacwada islaamka, wixii ka baxa, muxuu kaga baxay?
Binasabin aw baladin aw jinsin aw madhabin aw ariiqatin kaga baxa, ariiqatin kaga baxa, aw ariiqatin buu kaga baxay, yani islaamkii buu kaga baxaya, dariiqii kaga baxay. Kulamaa jaahiliyadii wey, oo jaahiliyadii waxaa ka mid a inaad xaqii iyo islaamkii ood ooga baxdo dariiqa sababteed.